Sheekh Cabdiraxmaan, culimada aad Ilaahay ka baqa leedahay ee aad maaragtay canaanta u jeedinaysa ee aad maaragtay u jeedinayso dhiirigelinta u jeedinaysaan idhaahdee, adaa kow ka ah oo ka mid ah. Adiga hadday hor fadhiya waraysiga bixinaya yaa qayb ka ah. Inta aad kuwa kale la hadlayso, adigu maxaad isula hadli weydo intaad adigu kacdo oo aad laba iyo saddex wadaad ama afar wadaad ama shan wadaad ama 10 wadaad intaad awooddo kacaysato, maxaad u tagi weyday meelaha dhiigu ka socdo oo aad u kala dhexgeli laadahay bulshada Soomaaliyeed? Soo adiga laftaada waajib kuma saarta?
Wiil iyo abtigi, wiil iyo ina abtigi, wiil iyo ina eedadi, wiil iyo seedigi, wiil iyo sodog, waa noocaas.
Waa wada qaraabo.
Waa wada qaraabo. Soomaalinimadaba ka sikow haddana saanay isu dhaleen, haddana waa wada jaaro, waa wada degan yihiin oo qolo walba waxay la leedahay qolada kale deris bay la tahay. Haddana waxaa la rabaa in aan laysla daaqin xitaa naq haddii Ilaahay uu keeno nimcada Ilaahay uu keeno iyo raxmaadkaas. Waxaa la rabaa in aan qoyskaas qoyska kale ka soo adeegan magaaladiisa. Bini aadan saa ku fakeri karaa?
Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaanow, dad ku doodaya inay diinta Islaamka u gargaarayaan, ay wax u dilayaan, ay hub u wataan, Allahu akbar tahaya 24 saac, haddana qarax iyo dil iyo dhiig iyo maaragtay ka shaqaynaya oo maalin walba dad leynaya. Waan ognahay Soomaaliya waxa ka jira ururo dagaalamaya oo magacii diinta ku dagaalamaya oo inay jihaad ku jiraan aaminsan, haddana suuqa Bakaaraha qarax dhex dhigaya oo hooyooyinku ay ku ganacsanayaan yaa jooga oon ognahay. Culimada kuwa wax ma ka qaban kartaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Khaashic. Waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee haatan ku nool waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo sheekhaan iska helay. Inta barnaamijkani socdo waxaan ku dul istaagi doonaa doorka culimada Soomaaliyeed ee marka ay timaado arrinta xalinta khilaafaadka bulshada dhexdooda iyo weliba dhiigga dadka Soomaaliyeed dhexdooda ku daadanaya. Culimadu ma ka qaateen doorkii muhiimka ahaa ee kaga aadanaa sidii dadkaa Soomaaliyeed ay u kala badbaadi lahaayeen? Arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo inoo raaci doona haddii Rabbi qadaro ayaan sheekha wax ka weydiin doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan ow, aad baan ugu faraxsanahay sheekh inaan waraysigan isku helay. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, adiga iyo bahdaada waa salaamhaya. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Sheekh Cabdiraxmaan Khaashic waa kuma? Intaan bal horta dadku say u fahmaan qofka la hadlayo qofku
Waa saas. Sheekh Cabdiraxmaan Khaashic waa ninkan horta ku hor fadhiya, waa ina Maxamed Daahir. Khaashicna waa iska naynaaso, dadku waa kala tawaaduc badan yihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa shayga inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, inahum yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilaahay khaashiciin. Markii Ilaahay uu ammaanahaya nebiyaashiisa iyo ambiyadiisa yuu ku tilmaamayoo khaashica waxaa la yidhaahdaa waa shay mulaasimsan qalbiga. Isaguna tawaaduc baa jira sidoo kale, oo haddii Ilahay kuu rooya khuduuc wax la yidhaaha jiro, isaguna wuxuu galaa baa la yidhaha jawaarixda. Marka maadaama nin oo xoogaa ay arkeen inaan ahay iska dhimrin badan oo magaranaysa bay waxay ila baxeen Iyo khaashic ila baxeen.
Khaashic lagu yidhi.
Marka anna waa sifo wanaagsanoo waa soo dhaweeyey.
Waa soo dhaweysay, waa Maasha Allah.
Soo dhaweeyey.
Waay Sheekh Cabdiraxmaanow, culimada Soomaalida waa dhaxalkii ambiyada. Culimada oo dhanba dee culimada muslimiintu waa dhaxalkii ambiyada. Culimada muslimiintu mayna culimada Soomaalidu dabcan qayb ka yihiin. Soomaalidiina meeshay maraysa maanta cidna looma sheegayo, cid waliba waa ogtahay.
Si wanaagsan.
Doorkiini awe?
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Aad iyo aad iyo aad bay kelmaddaas aad i weydiinayso muhiim u tahay, waana midaan meesha usoo fadhiisanay maanta. Ilaahay fadliga waana midaan isleeyahay cimrigaaga kulayso. Doorkii culummada waa maqan yahay. Culummadii Soomaaliyeed wax ku dhacay waa la garan lahay, masiibo rabbaaniya yaa ku habsatay. Doorkan Heshiisiinta, islaaxa daatilbeynka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuntum khayra ummatin, Ilahay wuxuu yidhi ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ilaahay waa nagu ammaanay haddaan nahay ummaddan Maxamediyada ah in aad munkarkana reebaysaan, macruufkana amraysaan, yaad ugu khayr badateen baa Ilaahay yidhi ummadaha. Marka munkarkii cidda reebaysa oo taqaana macruufkiina sida haddii dadka loo fara taqaana waa culummadii, waana ka fadhiyaan culummadii dhammaantood. Dhaliishaas ay leeyihiin darteed yaan waxaan ku talagalay aniga iyo wixii ilamidaba inaan dhahno culummada Soomaaliyeeday Ilaahay ka baqe, kaca. In badan waa sheegay, waraysi kan ka horreeyey waxaan ku sheegay inay culummadu afkii hayaan laakiin ficilkii aan la arag.
Muxuu yahay ficilka laga rabo?
Ficilka laga rabaa wuxuu yahay masaajidda ay ka muxaadaraynayaan waa shay loo baahan yahay, laakiin inay baxaan ummaddan waxay aadayaan ummaddan la baabi'inayo oo qof aan Rabbi aqoon oo aan rag aqoon oon rasuul aqoonin oo dhiigga islaamku uusan haddii Ilahay kuu riyo biyo la cabahayo u yahay uu dilahayo oo haddana qabiilku shishay marsanayo oo labadii qabiil oo walaalahayd isugu go'ayso, kaasaa la rabaa inay soo qabtaan oo tiirka geeyaan si ummaddu u hesho nabad iyo nolol ay u hesho. Tii bay ka fadhiyaan ficilkii.
Culimadu dowladda islaam ma say tiirka u geynayaan?
Waa dowlad islaam sideeda bay dowlad ku yihiin culummadu. Dowlad ka sarraysaa culummada ma jirto. Horaan u sheegay, haddana waa sheegaya. Culummadu waxay xambaarsan tahay kitaabka Ilaahay, waxay xambaarsan tahay sunnadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay annagu maxaa nahay, manhajka aan leenahay waa diin ayagaa noo xambaarsan. Madaxweyne ka sarreeyaahay culummada ma jiro. Culummadii noocaas ahayd sida wax loo xalliyay yaqaanaan, sida dadka loo heshiisiiyey yaqaanaan, meelaha laga maray yaqaanaan, diinta islaamkaas siday amraysay yaqaanaan, sidii rasuulullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo nebiyaasha ka horreeyay wax u xallin jireenba ayagaa dhaxloo haya. Ma dhaqaaqayaan. Dantoodii khaaska ahayd yaa nin walbaa haystaa. Wax u egna maaha, wax ku habbanna maaha, bulshadana taa keliya uma hayaan. Waa inay kacaan, israacaan, sida ay ku xallinayaan oo ugu fiican waa inay ficil qaadaan. 100 100, 200, 300, gobol walba inta joogtaa culummada qabiil kasta kasoo ka kooban is aruursato, ayadoo ay ka hortagto munkarka, soo qabtaan, Ilaahay baryaan, xal baa dadkaasi helaya. Laakiin hadday masaajidka ku ekaadaan, kanna maalin kasta uusan dilka joojinayn, ummadda yaa lagu hadlaynaya?
Waayo ka wax dilaya, sheekh?
Ya.
Ka wax dilaya waayo?
Waa mid aan Rabbi iyo rasuul midna aqoon, diinta islaamkana aanu aaba yeelin baa wax dilaya oo sidaad arkaysaba dilaya.
Yaa soo diray kaas?
Balaayo kalaa soo diraysa, shaydaan kale oo u xabaalan inay soo diro iyo in fikirkiisu dirayo inta la eg yahay, intaba way suurowdaa, intaba way suuragal.
Waayo culimada Soomaaliyeed Ilaaha ka baqaan baa tidhi.
Ilaahay ha ka baqa oo
Iyagaa dadka faray in dadku Ilaahay ka baqaan, isdejiyaan, dhibka iska daayaan, dhiigga iska daayaan. Iyaga ahayd doorkaas in doorka iyagu ay lahaayeen bay ahayd. Adu laakiin iyagii baad leedahay.
Iyagii baan leeyahay.
Marka masaajidkii qaylo ka yeedhimaya hadalkaagu?
Nacam, masaajidkii qaylo ka yeedh waxa uga yeedhay. Culummadu waa kuwii annaga diinka noo akhriyey ee diinka islaamku ka soo gaaray. Waa tii uu lahaa imaamul, haddii la ku yahay, taabicigii weynaa Xasan Albisri: lowla alculamaa'u lasaara annaasu mithla albahaa'im. Haddaaban culumma jiri lahayn, ummaddu xoolaha kale ay noqon lahay, xoolaha oo kale ayay ahaan lahay. Waayo tacliimtii ayagu ay dadka bareen baa ka saartay, haddii Ilahay kuu roon yahay, haddii Ilahay kuu roon yahay, xoolanimadii, waxayna u saartay insaannimay u saartay. Ma garat? Haddaan maanta waa ku weydiinaya, culumma aysan jirin, dalku see noqon lahaa? Macna ahaan diinta islaamka annagu aan haysanno culummadaa noo wato, ayadaana la rabaa in lagu hago, kanaa la rabaa in lagu hago dalka. Kan ninkii marka hayey hadduu asagoo gurigiisa la fadhiisto, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax u sheegay dadka in la waayo.
Waayahay, culimada Soomaaliyeed waa fara badan yihiin, meel walba ay joogaan. Meesha wax lagu dilaya culimaa joogta, meel aan ka fogeyna culimo kalaa joogta.
Meelo kaloo ka fofogna culimo kalaa joogta.
Waa saas.
Wa ayo culimada ay tahay inay ku baxaan? Ma culimada la yaqaanee magaca labaa kuwaad u socota, mise waa nin walba oo diinta islaamka xambaarsan oo bartay oo culimo ah oo meesha ka agdhow ama jooga cidda fariintaada ku socoto?
Nin walba oo isimka culummada sheegta ee diinta islaamka wax ka yaqaanaa weeye anigu waxa ku socota. Culummo gaar oon leeyahay hebelow kac iyo hebelow kac ma jirto, waayo culummadu waa hal mid ah, laba ma. Xilliga weliba maanta lagu jiro waa markii waxa kale oo dhan inta la joojiyo loo aadi lahaa dhiiggan si loo joojin lahaa. Marka arrintaanoo kale mar faradul kifaaya noqotaa, mar faradul cayn bay noqotaa. Maanta anigu waxaan malaynayaa inay faradul cayn ku tahay culummada, waayo cid kaloo u maqan dadkii ma jirto. Way islaynayaan. Shaladaan Nuur waa la islayni, laba wada Qabal wada dhalataa isdilay.
Qabaa'ilaa isdilay.
Culummo socotaanba waayeba, qof kastoon weydiiyana ma arag buu leeyahay. Aniguna intii dhowr sanaa meeshaa waa i dhibaysa, waana u dhuun dalool. Sidaa darteed waxaan leeyahay culummo qofkii kasta oo sheegta oo arrintaasi ay dhibayso, arrintaas waxaad ku bixisaan maalkiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna, waana inta aad dadka u hayseen.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaanow, haddaad tihiin culimada Soomaaliyeed, bulshada Soomaalida indheheeda wax walba way arkaan, waxba kama qarsoona. Idinkii baa kala socda oo kala kooxa kooxa iyo kala qayban noqday. Magaalada Nairobi hadda joogo, masaajidada xataa culimadu kuma wada tukadaan. Masaajidka sigiiska qolaa ku tukata, toolafka qolaa ku tukata, aydka qola kalaa ku tukata, daadka qolaa ku tukata. Idinkii waa 10 firqaa, sheekh.
Waa saas.
Culimada midaysan ee aad fariinta u diraysa waa kuwa?
Haddii taadaas aan kuu raac laftirkeeda, inta ku tukataa maalan sigiskoo kale way midaysan tahay sooma? Waxbay qaban karaan. Maala ahaan taadaan kuu raacaya, sigiska tan ku tukata waa bilyan.
iyaga Laftooda 30 muxaadaro iska duubay hadda labadii bilood aan soo dhaafnay.
Waa gar.
Sidee ku midaysan yihiin?
Waa waxaan arrintaas jawaabteedu tahay, waa arrinta la wacyigelinayo culummada aan u horumariyaba. Ilaahay ka baqa. Culummadu waa kuwa lagu dayanayo horta sideeda bilaadaba, waa qaa'idka ummaddan Maxamediyada ayagaa u ah. Akhlaaq xumada iyo haddii la kuwa cayda iyo waxyaabahaas culummada abigeedba ma ah. Qof culumaah cay shuqul kuma leh. Qof culumaahi kuma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, cay iyo wax afxumo iyo midna shuqul kuma laha. Radiskan waxaan kuu sheegayaa, Nuur, diintu islaamku kitaabka jaamicul qur-aanka jaamaca iyo xadiidka Nabi Maxamed wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Inta kale waa waxa iyaga laga qaato oo fiqiga
oo fahamku kala duwanaan
oo faham kala duwanaan karo. Intaas wixii horta haddii Ilahay kuu roon yahay usuulu caqiida ah la iskumaba khilaafi kara bataatama. Ayagu ta'wiil iyo ijtihaad midna ma ogola.
Maba la isku khilaafsan.
Maya, ma la isku khilaafi karaba, maba qof khilaafi karaa lama arko. Usuusha diinta oo caqiidada ku saabsan maya. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amri. Ilaahay iyo rasuulkiisaa meel dhigay, cid kale oo ka hadli kartaa xaggaa ma jirto. Furuucda laysku khilaafana kurtigeed ma ahan, waa sunno kowniye ah ijtihaadku oo ikhtilaafka ah. Midna waa maxmuud, midna waa haddii la ku roon yahay, waa haddii la marduud shay oo haddii la ku roon yahay la radiyey, ma garata, oo madmuum ah. Marka asxaabu rasuulilaahi baa isku khilaafaya furuucda in badan. Haddaan hadda hal xaba iyo wax kaaga soo qaado, Nabiyullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh dagaalkii markii laga soo laabtay Axzaab, Khandaq, nebigu gurigiisu yimid salawatullahi wasalaamu calayh, hubkii buu dhigtay. Jibriil baa u yimid oo Nabi Maxamedow, ma hubkii waa iska dhigtay buu? Ha, annagu maanaan dhigin buu, haddaan nahay malaa'igta. Maxaa nimankii reer Binu Quraydo ballantii waa buriyeen, inaan ayaga gaarnana maahana, maya, xaggaan aad. Waana dhaqaaqeenba, u dhaqaaqa Jibriil. Nebigu asxaabta u yeelay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda.
Ilaa La gaaro.
Ilaa reer Bani Qurayda la gaaro. Yaa la
Casarka lama tukanayo. Kelmaddaas nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh afkiisa ka soo baxday fahamkeedii yaa asxaabtii markii casarkii galay qaar dariiqoodii ku tukayeen.
Iyagoon weli gaarin meesha.
Ayagoo meeshii gaarin. War maxaa u tukateen? Waxaan u tukanaynaa bay yidhaahdeen. Nebigu dee degdeg uu ka waday maahane, ilaa 3000 baa la sheegaa baa tagtay. Degdeg uu ka waday maahane.
Gaadh meesha gaadhu ka waday.
Ha ka waday.
Fahankaas qaatay kuwaas.
Fahankaas u qaateen. Wayna aqbalaysaa in la qaato. Kuwii kale waxay yidhahdeen maya, ilaa aan tagno ma tukanayno.
Hadduu rabo waqtiga dhaaf.
Ha, nabigii salawaatullahi wasalam kuwii kale xagga ku tukaday. Rasuulka waa loo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Allahumma salli ala
Cidna ma canaan.
Labadoodii qolo.
Cidna ma canaan, waayo labadaba way ixtimaashaa. Day gaara markaad tukataan tukada way ka soo bixi kadhaa. Ku tukada haddii la war degdegana way ka soo bixi kadhaa shayga.
Oo intana salaadu gaarin meeshii taga.
Ha. In badanoo salaadii baa waxa weeye bisinkeedii ka warqabtaa oo la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay nikaaxiga, la isku khilaafsan yahay kidaa wa kidaa, tiradii ka batan sheekh. Shaygaasna culummada iyagoo isku ah arday iyo shiikhiis, Imaam Maalik oo kale, Shaafici oo kale, Axmed bin, waaba madaahib bay kala yihiinba, waana wiil iyo ardaygii, wiil iyo shiikhi iyo wiil iyo shiikhi, wiil iyo shiikhi bay kala yihiin. Marka waxaan leeyahay culummada oon u baaq u jeedinayaa, kitaabihii miyaan kitaabihii ahayn se diintaan diintii ahayn? Caydaa joojiya, hawada aad isu marinaysaan, fadeexaynta aad hawada isu marinaysaan joojiya. Culummada Soomaaliya khaam raam wey waxaan u socdaan ma kala reebayo.
Nooc kasta yihiin.
Maantana maba ahaba maalin la joogo, korkiina dhiiggii ku daadanaya, gurigiinibu ku daadanaya, walaalkaa kula mid oo mu'minaha baa la daadinaya, mid kale haddii Ilaahay kuu roon yahay barakacaya. War arrintan Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaaye, culummada Soomaaliyeed ee wax ka qabtaan leh.
Dadka Soomaalida qaar badan oo ka mid ah, sheekha, waxay aaminsan yihiin ninka culimada ah ee wax laga dhegeysanaya waa inuusan urur ka tirsanayn isagu. Hadduu laakiin isagu firqo yahay ama urur yahay ama urur maaragtay nooc dooniga ururkaasi ha ahaadee ama uu koox gaara yahay, dee ninkaas isagii baa wax gaara ka shaqaynaya.
Waa saas.
Ninka culimada ah ee taqigee loo baahan yahay ummaddan inuu maslaxadeeda raadiyo ma yahay nin urur ka tirsan?
Horta meeshaasaan waxaan ku leeyahay wax yar bayaaninaya. Horta shayna waa shaygaan hadda kuu sheegayey oo Waa faham ku saabsan.
fahamka ku saabsan.
Asagaan anigu waxaan taaganahay haddaad xagga ka tirsan tahay iyo haddaad xagga ka tirsan tahay isku ceebaynba male. Maxaa horta dagaalkaba keenay? Diintan ballaaran ikhtilaaful haddii ilahay kuri culamaa raxmatul umma wey. Diintan ballaaran ee waasica fahamkii adigu aad ka fahamtay ama aad manhaj raacday iyo haddii Ilahay kuu roon yahay, haddii Ilahay kuu roon yahay aad raacday, haddii Ilahay kuu roon yahay madhab aad leedahay, ku qasban yahay qofku inuu madhab leeyahay. Ayadaas meeshaa rabtid hayso adiga nuura, laakiin tanaa noo wada taal. Tan waa mid noo wada taal oo shaygan maanta jooga oo ahamkaabaa la aadayaa, waxyaabaha kale oo ka hooseeya oo dhan oo loo soo jeesan karo waa laga tegaya. Maanta haddii hal nin ahoo raggaas waxgala ahoo waxna haysta uu u istaago, shacabkii buusan bawaayin, dadkii wanaagsanaa buusan waayin, odayaashii haddii Ilahay kuu ronya caqliga u saaxiibka ahaa oo haddii Ilahay kuu xigmadda u saaxiibka oo sharafta lahaa baa raacaya, dhallinyaradii baa sidoo kale sharafta lahayd baa raacaysa, culummadii sharafta lahayd oo dhan baa raacaysa. Marka waxaan waayey anigu xitaa haba ahaadeen kooxe wax u dhaqaaqaan waaye. Maalin kastana waxaa daadanaya dhiiggii dadka walaalaha ah.
dhiig, Waayahay, sida aan ka dhageystay nin mas-uul oo mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ahaa xilligaas, haddana lafteeda ka mid ah, magaalo magaalooyinka Soomaalida ka midana joogay markaas iyada, wuxuu culimada ku dhaliilayay in iyada oo magaalada uu joogay ee markaa mas-uulka ka ahaa uu dhiig daadanayo, qaraxya ka dhaceen oo dad lagu laayay, in jumcadii soo gashay masaajidka lagaga hadlaya tarbiyada caruurta ama tarbiyada awlaadda. Dhiiggiina masaajidka garabkiisa uu yaallay iyo dadkii la dilay ay yaallaan. Culimadu markii dadtiin culimada Soomaaliyeed eedahaasoo kale marka laydin jeediyo, miyaan ahayn wax idin qabanaya, sheekho?
Waan ku celcelinayaaye, horta waxaa la rabaa qofka markaad wax cad tusto inuu qirto, ama adigu haddaad wax baal martay uu ka soo jawaabo. Culammada Soomaaliya fariintan u dirayaa waxay tahay, muxaadaradii hore waa ku jeediyey, waa taad sheegayside balaayiin dollar baa lagu bixinayaa wax markaas cibaado way tahay, waa shay sharaf leh.
Laakiin waa shay laga maarmi karo oo shaygaan iyo shaygaan isuma dhigmaan. Dhiiggii daadanayay ee dadka islaamka Ilaahay meeshaad aragtay uu geeyey oo baaba'aya, oo carruurtii la laynayo, oo dumarkii la laynayo, oo maogtahay haddeertan waxaan baranaa waxa la yidhahda, maogtahay, dadkii waxaa la galay naagii iyaa la dilay, kan ninka laftiisa yaa yidhi hala dilo, islaamkaan wax qabay yaa yidhi hala dilo.
Macnaha Soomaalida waagii hore dhaqan u lahayd inayna dumarka iyo kala dilin iyo maxasta.
Dhaqanka waxaa la rabaa haddaan dagaalaynay leeyihiin layskama dili, war dagaalkaanaan la ogolay.
Dagaalka hore aan la
asagaan la ogolayn inuu sharci ku dhisan yahay maahane. Dagaalkan dadkan lagu laynayo ee dadkan muuminiinta isdilayaan ee la laynayo lama ogola. Midbaa wuxuu igu yiri, waxaan tegey biyo meelahan dagaaladu ka socdaan, waxaan arkay biyo niman laba qoloo iska soo horjeeda, qolo ka mid ah oo lo la daaqayso, lo yaa la daaqaysa, loda yaa la qoladaa xag ka soo jeeda. Saa waxaan idhi buu yidhi, caqligoodaan fiirilayaa, war loda maa qalataa, waxaa meesha iyagoo yidhi gaajaan nahaysa. Markaasi waxay yidhahaan loda xaaraanta. Markaasaan idhi buu yidhi, ma xaaraan baa? Waa xaaraan. Haye waaya, raggaas meeshaas ka soo jeedjeedo oo qoryaha wato walaalihiina ama mid geel iska goobayo meeshaa maray ari goobayo oo dilaysaan, isagoo goorma xalaal noqdaan yidhi.
Dhiiggiisa goorma?
Dilkiisa goormaa la xalaaleeyey?
Macnaha saci inay qashaan xaaraan bay u arkaan.
Xaaraan bay u arkaan, sicii inay qashaan xaaraan bay u arkaan.
Ninkii raadinayna way dilayaan.
Ninkii raadinayo. Waxaan leenahay dhaqankaasi saca in la qashaa ma fiicna, waa sax, waa xaaraan, laakiin Kii ka weynaa way u socdaan, kana way ka tegayaan.
waxaa ka weyn.
Waxa aad sheegaysaa dhab. Haddii dadka culummadu dhex socon lahayd ee wacyi gelin lahayd, fiil culummadu Ilaahay karaamu siiyey.
Maasha Allah.
Culummada Ilahay wuxuu yidhi, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina, Ilahay waa tacriifiyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wa kaanuu yattaquun bay ku sifaysayin culummadu. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa. Soo arki maysid? Marka ayagu Ilaahay hadday baryaan oo ay yidhaahdaan xitaa inta meel itaagaan caraafa ah oo bannaan oo tagaan oo arrintu dhibto ina Ilaah nagu soo celin, waan ku baryaynaa, ummadda Ilaahay wuxuuba u keeni lahaa haddii, laakiin huduu baaba Ilaahay keeni lahaa, xasil baa imaan lahayd, dadka iimaankooda u soo laaban lahaa. Wax badan bay culummadu galaanoo sidii looga bixi jiray iyo tartiibtii yay sunnadii nabiga iyo kitaabka ka haystaan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga ka haystaan salawatullahi wasalaamu calayh. Marka ninka arrintii yaqaanay oo asagu looga dambeeyey ee mucallimka ku ahaa oo shiikha ku ahaa oo bafatiga ku ahaa, hadduusan u dhaqaaqin ka hor yaa laga sugay? Baaladan hadda wax naga duubaya aniga haddii la yidhaha xir, xageen ka maraa?
Ma aqaane.
Soo maaha? Dadka kale saasay yihiin, sheekh. Dadka kale Halkaasay yihiin.
saasay yihiin.
Culummaduna waa adigoo kale oo taqaan ba halkaas. Waxaan marka culummada ugu dheganahay, waan jeclahay, agteena sharaf bay ka
Waayahay, culimadu sidee kaga hortegi karaan waxa socda? Waxaad ku canaananayso ee aad leedahay waa qaban karaan, ma inay ficil ku qabtaan bay awoodaan, mise inay carab ku qabtaan bay awoodaan, ma inay qalbiga uun maaragtay arrintaa ku hayaan bay awoodaan? Culimadu maxay awoodaan ay qaban karaan?
Waxay awoodaan xadiidkii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, falyuqayirhu biyadihi bay awoodaan.
Biyadihii bay awoodaan.
Biyadihi bay awoodaan.
Inay tagaan.
Ha, inay arrintan ku joojiyaan ficil bay awoodaan. Sababna waa ku sabaynaya. Alawal horta tira waa leeyihi fariga bateen oo Soomaaliya culummada iyo xertaa u badan, waan ogahay anugu. Halka shiikh adiga gurigaaga waxaa laga yaabaa inaan cidna u soo hoyin ama gabadha iyo carruurta joogaan, laakiin halka shiikh agtiisa waxaa joogtaa markay u yaraato 600, 700 shiikh. Bal shiikh kale ku dar iyo xertiisa intay isla noqdeen, inta wax ka maqlaysaa iska xerehe, sooma badna dee, kunkaasaaba ka badan Soomaaliya oo dhan, kunkaasaa horta ka badan. Markaan kuu sheego, maal ahaanna waa u awoodaan oo waxaad og tahay oo u awoodaan markay isugu yimaadaan meelaha, ma garanaysaa, Xafladaha, mu'tamarada, kidaaga, intee balaayiin lagu bixiya, intee culummo laga soo wadaa waddan sare oo loo diraa, imisaa lacag lagu celiyaa.
Mu'tamarada.
Taana waan ku tusayaa oo iyaduna way awoodaan. Xadiidku waaba dul saaran yahay culummada.
Xadiiskaasaa
Waaba dul saaran yahay ayagoo awooda inaysan u dhaqaaqaynin, waa lagula xisaabtamaya. Haddana lisaankii wayba wadaano, kaas hore u sheegay oo masaajidda waa si fiican Laakiin biyadihidii oy awoodaan Yaysan qabanin.
Biyadii bay laakiin ku awoodaan. yayna qabanin.
Waad awoodaana kacan leen, maalkiina waad haysataano. Sideedaba wax khayra haddaa aragto, khayr oo dhan isku dar.
Maal ma ku awoodaan?
Maal marhaa khayr oo dhan haddaad aragtaba oo la samaynayo, jeebka qofka mu'minka ah yuu maalkii ku jira lagu samayn lahaa. Dadka wanaagsan oo sharafta leh ee Soomaalida ee mu'miniinta ah jeebkooda ku jira. Oo maanta haddii la arko 200 oo culumaha baxday, in allaala intaas sama jeclaa way u istaagaysa, waa huba.
Cajiib. Waay, Sheekh Cabdiraxmaan, culimada aad Ilaahay ka baqa leedahay ee aad maaragtay canaanta u jeedinaysa ee aad maaragtay u jeedinayso, dhiirigelinta u jeedinaysaan idhaahdee, adaa kow ka ah oo ka mid ah. Adiga hadday hor fadhiya waraysiga bixinaya yaa qayb ka ah. Inta aad kuwa kale la hadlayso, adigu maxaad isula hadli weydo intaad adigu kacdo oo aad laba iyo saddex wadaad ama afar wadaad ama shan wadaad ama 10 wadaad intaad awooddo kacaysato, maxaad u tagi weyday meelaha dhiigu ka socdo oo aad u kala dhexgali laadahay bulshada Soomaaliyeed? Soo adiga laftaada waajib kuma saar?
Aad baad u mahadsantahay. Anigu horta waxaad markhaati iga tahay inaan muujiyey lisaankii, waa dhawaaqay, joojinna mayo. Waxa aan sugaya anigu waa afar iyo shan kale oo igu qalbi ah oo arrintaa ay dhibayso ee aan ishelno. Waxaan xitaa u duubayaa halkaas aan isugu nimaadna xitaa iyo ballanta yaa xitaa waxa ah.
Marka diyaar baad u tahay?
Diyaar baanu ahay, maahane cimrigayga inta ka hadhay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha oo islaynaysa intii ay noqonaysa nabad ay noqonayso yadaan ku bixinay.
Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaanow, dad ku doodaya inay diinta Islaamka u gargaarayaan, ay wax u dilayaan, ay hub u wataan, Allahu akbar tahaya 24 saac, haddana qarax iyo dil iyo dhiig iyo maaragtay ka shaqaynaya oo maalin walba dad leynaya. Waan ognahay Soomaaliya waxa ka jira ururo dagaalamaya oo magacii diinta ku dagaalamaya oo inay jihaad ku jiraan aaminsan, haddana suuqa Bakaaraha qarax dhex dhigaya oo hooyooyinku ay ku ganacsanayaan yaa jooga oon ognahay. Culimada kuwa waxma ka qaban kartaa? Iyagiibaa culimo sheeganaya, wadaaddo sheeganaya, dadkiina halaagaya oy muuqataa. Kuwa aad leedahay waxa laga qabto ma kuwaasa mise waa qabaa'iladan reer miyiga ee qoryaha isu haysta?
Nuurow, horta dadkan hadda Mudug iyo Galgaduud iyo ku dagaalamaya ilaa Ethiopia wixii halkaa ka jira, tusaalaan ka soo qabanaya, ku dagaalamaya, markaan tusaale ahaan kuu soo qabto, dadkaas nimankaas aad sheegtay ma joogaan.
Ilaa Shilaabo agteeda.
Ma joogaan.
Waa saas.
Midda kale, nimankaas horta waa niman dowlad la dagaalama. Aniga Sheekh Cabdiraxmaana, haddii dalku iyo xalismo, intaan hadda dhiiggu iga joogsado ee xal uu ii noqdo, inaan keeno waa isku dayaya haddii Ilaahay. Laakiin waxaa la yidhi tiisa gabe tu kale ma kalkaalaa la yidhi. Nimankaa marka waa niman horta dowladda la dagaalo. Aniga Sheekh Cabdiraxmaana maanta hadda inaan ka hadlo ma rabo. Sababku waxa weeye, laga yaabee haddaan maanta xagga xallinno oo dalkaas hadda dhiiggu uu ku daadanayo, nagda lagu hayo, nimanka waa nimanka fikri loo ku dagaalamaya, dowladda in la dagaalamaa. Maanta mid Cabdiraxmaan ka jawaabi karo Maaha, aadina maayo.
ma aha.
Laakiin midda aan anagu awoodno yaa waxay tahay, middaan kuma saabsana caqiido ayado. Waa wiil dila ku roonye mooryaan og laftirkiisu ninkaan inuu xaaraan ka yahay dhiiggiisu og, laakiin ay ku dirayso la quntinayo, la leeyahay Reerkiini baa la xeradan hooyadaa baa degi jirtay.
reerkiini baa.
Badhaa iyo xeradaa xero cidla ah oo ari ku xaroodo oo 100 wiil oo geesiyaala oo dhag casa lagu dhamaynay ka hor, lagu dhamaynay ka hor. Ma waxaasaa wax la fiirsan karaa?
Wax ka soo baxa male xerada.
Wax ka soo baxa lama, waxba kama soo baxayaan, xitaa roob kuma do, ila waa meel dhiig ku daadanay, roob kuma do. Maantana waxaan daawanayay ariyo iyo gaariyaal waaweyn oo candhamaylayaal iyo waaraadyo ariya soo daldalayo, la leeyahay dayrtii baa u goysay. Annagana halkan waad ka warqabtaayo, anigu ari baan leeyahay. Waxaan u malaynahayaa arigaygii dhammaa roob baa qaaday qaarkii. Meel la dhulkii waa la istaagi waaya, xitaa waa loo geyn waaya sokor, wallah waa loo geyn waaya.
Waa halkan Gaar sagteeda.
Waa halkan Gaarisa ka sokaysa, soo garan maysa. Arigaas waa arigaan rabo inaan haddii Ilaahay maahan inaan halkaa ku xalliyo. Wax kale ma haya, inaan saahida ka dhigaan rabaa. Culummada raacida haddaan helo sahay baan ka dhigay.
Sahay baad ka dhigaysaa.
Marka raggaas marka
Okay, kuwa aanu nimaadno, inkastoo kuwan kale laftooda, inkastoo tidhi inaan hadda aad uga hadla ma rabo, laakiin de dhinaca kale waxaan ognahay culimada door baa uga bannaan.
Waa sax.
Doorka uga bannaan waxaa ka mid a fikir bay wax ku wadaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dhagcasta aad ka hadlaysa ka mida, Oo aan diinta laga yaabo inaan aqoon u lahayn ayaa aayado qur'aana lagu dul dareerinaya dadkii muslimiinta ah, adigoo kale iyo anigoo kale iyo ahaaye salaadahooda tukanaya, meelahooda iska joogay, iska ganacsanaya, iska wardinaya, Magaalo loogu sawiraya inta aayado loo soo dareeriyey.
Si wanaagsan. Waa saas.
Kuwa laftooda in waxa Ilaahay idin baraya diinta ee saxda intaad maaragtay kaga horgeysaan, aad fikirka kaga hortagtaan, soo iyadana wax idin faran ma culimada Soomaaliyeed faran keliga hadda su-aasha kuguma socoto.
Waa sax. Culummadu sideedaba waxaanan markii horeba soo kala reebin oonan istasnaba gelinin, waajibka saaran baaba wuxuu yahayba xal alislaax bayna annaas waaba saaranba. Hadday culummo kaloo tahay waa la soo reebaya. Cabdullahi ibn Cabaas baa nimankii khawaarijtaha iyo niman ku dhuumanaya markii Sayidunaa Mucaawiye iyo wax ka dhexdhaceen Sayidunaa Cali, Cabdullahi ibn Cabaas waa ninkii u tegey ee dhex galay. Wuxuusan qabinin markaas godob ma qabinin, asagu la munaashaqooda u tegey. Markuu u tegey, kuwana waxay ahaayeen kuwa haddee khawaarij ah, kuwana waa kuwa la khalday. Allaala wixii la khaldoo dhan waa yimaadeen, wixii kalena islaamka markaa isugu tego cagta mariyey. Ma garata? Culummadu horta waxaan leeyahay, ma suuragal baa wax aan bartay oo waxaa jirta nimankaa la yidhaha UN anugu qaxootigaan kaakuman ka tirsanay.
Ay, maasha Allah.
Shay aan ka bartay baa jira oo aad u cajaa'iba. Markaan soo degnay Kaakuma, kaa meelahan degnay, waxaa la yidhi laba nin baa ileen maalin kasta tartanto ofisyada iyo xafiisyada iyo waxay geystaan warqado, anaa communitiga meesha u sarreeyo chairman ka noqonaya iyo anaa ka noqonaya.
Anaa ka Noqonaya.
Ha, waa soo gaabinaya. Labada nin gaaladan waa iska waa wax kale, waxay u galeen, waa u kuur galeen nin walba. Marka waxay usoo dirsadeen reerkiisa iyo carruurtiisa iyo suu ula dhaqmo, dad sirdoon ay u dirsadaan. 2 bilood bay wareejinayaan.
Sida xaafadahooda la dhaqmaa.
Haa, xaafadoo la dhaqmaan. Maalintii dambe yaa waxaa la soo ogaaday, yaa gabari waxay geysay labadii nin, nin kamida gabadhu qabay baa dacwad waxay geysay xafiisyada, iyadoo kama warqabta dee inuu taga ninkaan asagoo madax raadsanaye. Waxay tiri ninkaasaan dacwo ka ah. Waa la fiirshay, waa ninkii. UN maalinta dambe noo yeedha. Marka kelmadaan ka bartay baa jirta. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan inii yeelno Guddoomiye.
hoggaan.
Guddoomiyaha laba nin baa waxaa jirta yidhaahdeen oo imaan jirtay xafiiska oo waxa weeye ayagu Ku tartami jiray oo nin walba waxqabadkiisa soo bandhigan jiray.
Ku tartami jiray.
Waxaan weydiinaynaa Soomaali weyntiina halkan fadhiya iyo dadka fadhiya oo dhan, waa la isku jiray, Soomaali keliya ma ahayn. Nin reerkiisa iyo carruurtiisa ka adkaan waayey bulsho ma loo dhiibi karaa bay yidhahdeen. Bulsho oo wax walba, qof walba, nooc walba ku jiro, ma loo dhiibi karaa?
Ma loo dhiibi Nin reerkiisa ka dacwoonaya.
Hal maraa waxaa la yidhi maya. Haddaba waxay yidhahdeen nimankii nin baa saa noqday, ninka kale yaa laydinku wareejinaya, berri ka maalin hebel baa ini ahee Guddoomiye ini ah.
guddoomiye.
Meeshaan u soo qaadanayo tusaalahaas waxa weeye, culummadu gurigeedii baa dhiig ka daadanaya horta intay kuwa dowladaysanba u gudbi lahaayeen. Markay madankaa helaan oo jaaniskaa helaan oo dalku uu aslaax u noqdo oo guryihii ay deganaayeen nadiifiyaan, waa ninka asagu raba inuu wax la munaadaroodo, la munaashaqoodo oo la fadhiisto gurigiisa in wax la yeelo.
Aad waa mahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, markaan culimadaba ka tagno, maxaa ku kala maqan?
Waxaa ku kala maqan, waxaa jirta wax la yidhaahdo horta xamiyatul jaahiliya, xamiyatul Jaahiliya.
jaahiliya.
Waxaa la yidhi ashcaartaydiiba waxaa ka mid ahayd aan tiriyo, halkaas aan ka tiriyo dhibaatada qaba, mar baan iyadoo dhan soo bandhigi doonaa. Qowmii yaquuluuna xamiyatu cizatun walcizu fi taqwa wa fiihi lmuntaha. Qowmkaygu waxay leeyihiin oon Soomaalida oo dhan u wado, xamiyatu ciza, qabiilnimada waa cizi iyo sharaf, walcizu fi taqwa. Anu waxaan idhi walcizu fi taqwa wa fiihi lmuntaha. Alla ka cabsiga ahee yaa taqwa asaga ka bilaabataa kuna dhammaataa, meel kale ma jirto. Waxa dadkaas isku laynaya oo ku kala maqan waxay tahay xamiye waxa la yidhaha oo ah reer hebel. Caqligaaga qof walbaaba oo maskaxdiisu, maskaxda horta halkan ku jirtaa waa matoor. Matoorku muxuu rabaa? Furaha inta la geliya in la daaro, markaasuu layrarka shidaa, markaasuu gaariga dhaqaajiya, diyaaradda markaasay haadaa. Matoor dansan maxaa laga fishaa? Waxqabad miyuu leeyahay? Maskaxdii Soomaalida waa dansanta. Ninka dagaalamaya wuxuu og yahay inuu dhimanayo, waa og. Waxa ka horeeyana Inaysan wax fiicanahay waa ka warqaba. Haddana waa sii ordayaa, wakaa sii socda oo sii ganan. Yaa meel u fadhiya mataqaana? Odayaashu, odayaal fiican baa ku jira oo suldaamada iyo ugaasyada dad sharaf lahaa jira. Mid xun baa wuxuu leeyahay tallaayo tallaa, aabbahana ma qaadan jiri oo iyadana kuguma dhalin, meel lagaa keenan anugu hadda maba fahansaniba. Marka kaca meesha, geedkaas quraca ah annagaa deganaan jirnay oo iska lahayn, waa geed qurac qalalan. 200 baa la dhigayaa oo 200 baa la dhigayaa oo 200 baa la dhigayaa ilaa lagu dhammaado. Markii la daalaa la kala istaagayo, markaas indhaha la iska fiirinayo. Dadkaas waxaan leeyahay oon baaq u diraya, waa ii kala baabaysan yihiin dhalinyarada. Alawal waxaan leeyahay, dhalinyaro waxaa tihiin dad dhagcas ah oo ubaxa oo haddeer soo kacay, gabdho iyo wiilal waxaad rabtaan lahaada, adduunkii baa idiin cusub. Gabadhu waa guursanaysaa, awlaad bay ka rajaynaysaa Ilaahay, waxay ka rajaynaysaa nolol macaan. Wiilku waa guursanayaa gabar, inuu haddii la guursado nolol macaan, carruur ka tago. Saasaad danaynaysaan oo qof walbaaba inuu ku fakeraa aad leedihiin. Aakhirana wax idiin jira ma jirto oo idinku jannadiina maynaan soo arkon. Waa walaalkaa waxaad dilayso. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu iyo walmaqtuulu wahumaa fi naar. Labaduba waa ahlu naar. Nabiga waa la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa la kan la dilay, kan wax dilay la garaye, famaa baala almaqtuul?
Kan la dilay muxuu ku
Innahu kaana xariisan biqatli saaxibihi buu nabigu salawatullahi wasalaamu iyo u degdegayey.
Isna inuu saaxiibka dilin buu
War wax adduunkii aakhire ka hoog waa waxa laysku habaaro, inaad adduunkiina ka tagtaan idinkoo dhagcasoo xaad leh oon wax ka tabcan, ama haddaad hadeertaan gabar guursatay asay aad ku reebtid oo carruurtaadii agoon aad ka tagtid, aakhirana wax kaaga horreeyo meel laga soo laabanhaya aan la arag aad aado. Miskax shaqaynaysa maahan miskaxdaasi. Waxaan leeyahay ka joogsada, diida, walaalka iyo aadi mayna dhahaya, asaga laftirkiisa la dega, kuwa kalena ha la degeen, isdhex mara. Odayaashii wax waa qaban waayeen iyo haddii Ilahay ku dadkii kale, idinku dadka isku soo jiido, dhallinyaranimo u sheekaysta oo galabba meel dega oo isu imaado, qoriga dhiga. Taasaan horta dhallinyarada leh. Odayaashan waxaan leeyahay, odayaashu kuwii jaahiliyada oo Carabta ahayd, waxaa jira xilfi la yidhaahdo xilfulfuduul, oo shan qoys oo Quraysha inta isu timid ay yidhahdaan magaaladan Maka yaanaan dulmi qof lagu dulmiya raalli ka noqon, ama ha ahaado Maka ha u dhasho ama yuusan u dhalan. Waa jaahiliya hadda ogow, waa intaan risaalada Nabi Maxamed la siin salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamed baa nooga sheekaynayo ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kitaabaha siyarkaa dhiga, nin baa lagu dulmiyey oo nin la yidhaahdo Caas ibnu Waa'il baa dulmiyey nin reer Zabiidi ah oo keensaday, haddii Ilahay kuu roon yahay, alaab badeeca wuu ka qaato. Ninkii marka wuu dhawaaqay, waa soo gaabinayaa, jabal la yidhaha Jabal Qubays buu fuulay. Adugu ashcaar buu wuxuu ku muujiyey madlamadii iyo dulmigii laga galay. Waryaa waxay xaqayga ila raadinayuu yidhi. Zubayr bin Cabdimudalib nin la yidhahdo, nabiga adeerkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, yaa arrintii ka dhiidhiyey oo ka socday. Shantii xilfiga samaysato isu keeno. Cabdullahi bin Judcaan oo qolo la yidhaha ra'iisu Bani Tamiim ahaa, qoladii shantii qoys ka mid ahaa, gurigiisu isugu keeno. War ninkaasaa la dulmiyey. Markiibay kaceen. Nebigu waa ka mid salawatullahi wasalaamu caleyh. Xilligaas 20 jir bay culummadu ku sheegaan, taabasiir ku sheegaan. Risaaladii ma helinin, nebinimadii. Xilfigii buu ka qayb galadoo ninkii baa laga soo riday badeecadiiyo fartaa laga saaray oo way diideen odayaashaas, nabadoonnadaas. Dadkaasi ha ka liidaninaan leh. Nebigu waa ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kabacdi wuxuu yidhi, intaan Ilaahay risaalada igu sharifin arrintaasaan ka qayb galay, mana jecli buu yidhi xumra nacam oo dhan, xoolaha gudgudan oo dhan haddii la isiiya iyada beddelkeeda, taa beddelkeeda taasaan ka jecla. Low udcaa bihi ila alislaami la ajabtu buu nabigu salawatullahi wasalam. Hadda haddii la igu yeerana waan ajiibayaa buu yidhi. Aad buu nabigu u ammaanay salawatullahi. Ha ka liidanina jaahiliyadii baa taqaanaa, inta xilfi samaysataan cidda gar daran oo dhan isugu taga. Aayadihii Qur-aankaabaa ina amraya inaad isugu tagtaan wixii gar daran. Xadiidka Nabi Maxamed baa ina amraya salawatullahi inaad isugu tagtaan. Meeshan beddelkeedana odayaasha waxaan leeyahay taa qaato, ha ka liidanina raggaas.
Ragga ha ka liidan.
Ha ka liidanin.
Aad baa Waayahay, dhowr qolaad ka dhawaajisay.
Idinkoo Islaam.
Dhalinyaradu mar walba dee waa dad iyagu dabka lagu shubo xagga iyaga. Odayaasha iyo ganacsatada aanu imaado. Ganacsatada aan ku horeeya, ganacsatadu soo kuwa hubka gadaya. Waxaan ognahay hadda beeluhu sida dowladihii bay u dagaalamaan.
U dagaalama.
Beel waliba waxay haysataa 37 su Iyo maxaa la dhihi jiray, qoryo waaweyn oo gawaarida laga rido, dhashiikayaal, Dabajeex warkii daa, aake isagu tiro male.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Balaayo dhan dheh.
Balaayo dhan bay haystaan. Waxaas qabaa'iladan ganacsatadooda iyo dadka lacagaha haysta iyo dad wax isku dardarsaday baa soo gadaya. Ganacsatada aad leedahay maalkiina ku qaboojiya waxan soo kuwa dabka shidaya maaha?
Ganacsatada waaba horta waxaa jirta waxa la yidhaha tadakira yaa jirta. Baraarujin ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, bedela. Inkastoo ay jiraan, anigu aan ogahay kan gadaya qabiilka ma wada koobna, qabiilku ma wada gadayo, dhallinyaradu ma wada gadayso, laakiin ganacsatada gadaysaahi waa kuwa uun markaas ayaga ay la qurxunaatay sida kuwaasiba yeelayaan oo la leeyahay dhiiggaa la kaa mudayo, soo dir lacagta kan. Kuwa waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsado, bedela. Ayagaaba na dhibay, qoryahana ha gadinina. Meesha aad ku gadaysaan qoryaha ku islaaxiya dadka walaalaha, waa wada dhalateen. Soomaalida wiil iyo abtigi, wiil iyo ina abtigi, wiil iyo ina eedadi, wiil iyo siidigi, wiil iyo sodog, waa noocaas.
Waa wada qaraabo.
Waa wada qaraabo. Soomaalinimadaba ka sikow haddana saanay isu dhaleen, haddana waa wada jaaro, waa wada degan yihiin oo qolo walba waxay la leedahay qolada kale deris bay la tahay. Haddana waxaa la rabaa in aan laysla daaqin xitaa naq haddii Ilaahay uu keeno, nimcada Ilaahay uu keeno iyo raxmaadkaas. Waxaa la rabaa in aan qoyskaas qoyska kale ka soo adeegan magaaladiisa. Bini aadan saa ku fakeri karaa oo nool oo maskax le ma jiro. Waxaa la dhihi karaa caqligi waa hor u tegey. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda wanaagsan, Ilaahay ka baqo, arrintan ku islaaxiya, Ilaahay u horumarsan.
Waa yahay, waa fariin aad u wanaagsan weeye. Odayaasha dhaqanka waxaa la yidhahdaa waa dadka samaha inta badan ka taliya ayaa loo yaqaanaa, oo dee samad ka taliyaal ah oo ugaasyadii iyo cuqaashii kala duwaneyd ee dhaqanka. Laakiin geesta kale dad badan waxay u arkaan wiilka qoriga wata waxa qoriga u dhiibaya ee dagaalan reerkeenni baa wax la yeelay ama reerkeenni baa lagu soo xadgudbay ama dhulkii reerkeenna la qaatay leh, inuu yahay nin magac ugaas sheeganaya, ku magac suldaan sheeganaya, ku magac garaad sheeganaya, ku magac adigu magac isin ruux sheeganaya inuu yahay.
Waa saas. Waa saas.
Haddii ugaasyadii iyo madaxdii dhaqanka ee beeluhu, ilaan waxaan ognahay reeraha hormuudkoodu waxay ahaayeen dadka waayeelka ee waxgaradka iyo salaadiinta iyo waxay ahaayeen dadka culimada. Culimadii waa ka soo hadalnay, iyagu dee meesha hadda ku tirsan yahay waaba la yaqaan.
Waa saas.
Laakiin waxgaradkii iyo dadkii waayeelka ah ee reerahan madaxda u ahaa ee geedaha intay fadhiistaan garta goyn jiray, maanta iyagiibaa qoryo u dhiibaya dhalinyaradii.
Waa saas.
Culimo iyo wax kastoon ka soo hadalnay, hadday kuwaas sidaa yihiin, maxay qaban karaan qoladaas? Maxaa looga baahan yahay?
Qodaan odayaasha ee ogaasyada iyo nabadoonnada wey, soo maaha?
Ha.
Horta aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun uma baahnin, waaba israacinaya anugu wax allaala wixii ardadaa fasahaadinayo, waxna aan hagaajinaynin, ha weynaado ha yaraado, noocu raba ha ahaadee, maba u baahnin. Waa kuwaan ka qayla dhaaminayn. Waxaadna ogaan kartaa.
Wiil geel jire ah, sheekh, aan kaa dhexgalay, waan ka xumaynaa kaa kala gooye. Wiil geel jire ah iyo odaygiisii oo isku daaban, cidda wax ka qaban karta waayo?
Anaabaa kuu soo wada wax cidda ka qaban karta. Cidda wax ka qaban kartaa waxay tahay iskaashi. Inta xun looga hortegayo, inta fiican oo israacda bes. Inta fiican baa ka badantay magaalo tuulo inta ku nool. Markii aad xisaabiso shiikhooda iyo haddii Ilaah kuu roon yahay midka xerowga ah iyo samajeclaha iyo dadkaas markii laisku urusho, inta fidnada rabtaa saddex iyo afar bay noqonaysaa. Ee waxaa meesha ku jira mataqaanaa waanba loo dhaqaaqay. Dhibka jira waa intaas. Odaygiioo la ogyahay inuu fidno wado yaan lahayn ka joog. Wiilkii oo la ogyahay inuu fidno wado, day adaama hadda ku tusaalaynaya, hal wiil baa wax soo dilay caawa, intuu tago qoyskan islaamkaa soo dilaya, halkaanu ka maraya ciddiisii
iyo odayaashiisii.
Iyo odayaashiisii. Ilahan kugu dhaashay, miyuusan awoodin? Hoo, way awoodaan, soo maa? Waa keligii ogow. Dadkii waa ka wada xun yihiin. Intay biraan ba waxay leeyihin tolka iyo waxaan u diraynaa baaq, arrintaa xala la sameeyey waa ka xunnaa. War waad ka xuntiina, waa run. Horta asaga marka hore soo mariya, haa, soo soo mariya.
Ma qabataan?
Keliya waxaa maqan dhiifanaantii iyo ma garanaysaa baraarugii baa maqanoo mid waxaa ku dhex jira leh laba ninoo horey naga qaba. War ma dhammaanayso taasi baan leenahay, ma dhammaanayso, haa, ma dhammaanayso taasi.
Reer hebel bagaad uga soo dishay, waa kuwa hore naga qaba.
Haa, wacdala waana dhaartay. Nin walaalkii soo dilay oo islaama adna is wax ku tiray.
Aabbaha gadaal marsanaya ma ku tarayo, lagama rajo qabo.
Waxba kuma tarayo.
Ma ku tarayo, lagamaba rajo qabo.
Inuu adigu ku dilana waa halis.
Adiga inuu ku dilo waaba soo dilay walaalkiis. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkiibu shan xabood kusoo dhuftay, dhowr walaala xataa inuu soo laaya suuragala. Waxba ku tari mayo. Wax uu ku tarayo oon gubasho ahayn ood ka qaadayso Ma jirto.
Ma jirto.
Iska fogey baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan Soomaalidu waagii hore inta badan, inkastoo dee haddaan waagii hore la joogin hadda la joogo, haddana Soomaalidu waxyaabaha ay aad u tixgelin jirtay waxaa ka mid ahaa xilliyada ama ay dagaalantay, dee qabaa'ilada dagaaladoodu way iska jiri jireen mar walba. Taariikhaan soo gaadhnay iyo tuwaynaan soo gaadhinba waa la sheegaa, laakiin waxyaabaha berimageydada la yidhaahdo Soomaalidu way iskama dili jirin. Tusaale dumarkoo kale, culimadoo kale, waayeelkoo kale iyo dad noocaasa lama dili jirin, gaar ahaana dumarka. Laakiin hadda waxaad moodaa in islaanta ka dil ay taagan tahay. Shalay baynu ogeen Galgaduud wixii ka dhacayay oo Afar gabdhood oo hooye iyo saddex gabdhood oo dhashay lagu dilay.
afar gabdhood.
Kaaga sii darane, nimankii inta lasoo qabto maxkamad la keenay yaa la yidhi qoryaha wax ku dileenna waa kuwana, iyagana inay wax dileen ma hubno. Ya oo in layska fasaxay iyo qaarkood xabsiyaa lagu xukumay aan maqlay.
Yaaba laga yaabaa.
Yaaba laga yaabaa. Waxaasaa sheekh dhacaya. Dhaqan guurkana xagee ka yimid?
Wuxuu ka yimid midka hadda wax dilhayaa walaalkii ka weynaaba ka soo gaaray. Waxaa la yidhi baalka maaragtay orgiga ma taqa, ariga ma kala taqa.
Aad iyo aad aad.
Orgiga markii maaragtay xoogaa maaragtay uu ma garanaysaa roob iyo inta u da'aan uu ariga ku dhex jiro, lugbu inta sidaas yidhahdo kaadi afka isaga shuba. Kaadi Iyo afka isaga shuba.
afka isaga shuba.
Waa la weydiiyey, waxaa la warheedha xaggee afka isaga kaadinaysa? Aabbahay baan ka soo gaaray. Orgigii ka weynaa isaga dhalay oo aabbihiisa kaasaa ka soo gaaray, asagu ka soo arkay soo ma. Ninkan yarkaahi maalintii u horreysay ee birimagedada noocan oo kalaa la bilaabay, haddii tiirka lagu xiri lahaa nuur, qof dambe ma dhaqaaqay. Kii oo la daayey buu arkay oo la deganoo xagga ka ah, kii kale oo haddana waagii daxe la dilay oo xagga ka ah buu arkay. Waa dhaqan guur diintii islaamka markii culummadii ka fadhiisatay baa siday rabta loo maamusho. Oo adeer waxaad ka warqabtaa in caadi looga adeegtay diinkii oo bedel badan uu jiro oo waxyaabo badan la bedelay, culummadiina ay indhaha ka fiirinayso, maxaafil ay isugu imaanayso, mawduuc kaleba wadataayo wadaad kale mid walbaa ku dhegan yahay nab oo saaran yahay.
Waa laga mashquulay wax.
Adigu waxaan la yaabay wax ka mid a bal meesha halkaan aad ka aadaysa midaan weyn oo korkaaga ka curatay, maxaa la arki laadoo dhibka badanoo Ilaahay xaggiisa haddii ilaahay ku royay jariimooyinka waaweyn oo la geeyo, intaad wadaad fog leedahay keliya kac oo hadda aan wax kale lahayn, war kan muxuu yahay?
inta wadaad muxaadareeyo jawaab.
War meeshaan dadkan ku baabay fiiris hoosta maxaa u diiday culummada? Meesha aan leeyahay waa meeshay gabeen sheekh waxaas oo dhan. Hadda meesha nimankaa markii lasoo qabto waxaa la rabay maxkamadda inuu joogo nin sheikha oo faqiiha oo caalim ah
oo xukun diimeed
oo xukun diimeed haddii ilaahay ku royay saara, dadku way ku raali noqonayaan. Ilaahay markuu na leeyahay walakum fil qisaasi xayaat yaa ulul albaab, kuwa caqliga dheer lahow, nolol bay iniin tahay. Maxaa horta laga wadaa nolol? Nolosha waxa ugu horeeya waa nabad. Soo garan maysa? Iimaankayga noo badbaa, islaamnimadaada ku badbaadaysa. Waxa weeye cuqdad baa laga raysanayaa. 100 hadduu dilo oo keligii keligii dilay la dilo, ummaddu waa nabad. Marka meeshaan waa doorka culummada aad uga dhiman ee waxaa la fadhiisinaya maxkamadda rag kaloo lagu keenay
nin jeclays.
Nin jeclaysi iyo awood qaybsi. Reer hebel adiyaa u fadhiya, halkaa u fadhiya, $200 baa la fiirinaya meesha ku jirta. Maba la fiirinayo mujtamacan baaba'ayo ahaa maslaxada. Marka tani maxay sii kicinaysaa marka hadda? Waaba hadday noqoto in ayagu dileen, haddana saan la yeelo, hadday noqoto fitna kale sii kicinaysa oo abuuraysa.
fitna kale kama sii
Marka waa sida aad sheegayso doorkaas dhaqankii Soomaalida awalba, dhaqanka Soomaalida hore muxuu ahaa mataqaan? Diin buu ku salaysnaa. Markaan runta kuu sheego, anigu waxaan waayay kula hadlay wax allaala hooyada waa dhimatay, Ilaah u naxariiso. Wallaahi waxay sheegi jirtay oo dhan oo caadada noo ahaa oo aan diin ahayn waa waayay markaan diinka dhex galay.
Wixii ay
Wax allaala waxay sheegi jirtay oo dhaqan annaga noo ahaa. Dhaqanku sheekh horta waa sharci in la ilaaliyo, aan ku hormariye. Walaslu fi caadaatina ibaaxa xataa yajii'a saarifu libaaxa wey. Dhaqanku in la ilaaliyo, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi baa dhaqanka ilaaliyey. Ma cid diin kaga dadaal badan iyo xaq kaga dadaal badan baa garanaysaa?
yaa jirta
Bahasha la dabada hasacagaleyd Mid ka mid ahaa asxaabta qaar soo dishay, markaasaa lasoo habaystay oo nabiga waa loo dhiibay. Maya, iga daayo yaa rasuul, ma xaaraan baabaa? Maya, waa xalaal, cuna. Maxaa caado umalihin biyo dhaqan.
Dhaqanka ayaa ka mid
Ma ka mid. Soo arki maysid caadada iyo dhaqanka in la ilaaliyo asagoon diinka khilaafaynin, min addiin weeye sheekh. Marka dhaqankii waxaaba loo gediyey markii diinka xaggiisa laga soo galo, culummadii ka fadhiisatay, khiyaarul khalqi udaatuhumu wa siwaahum min hamajul hamaj bay noqdeen. Wax allaala wixii kale dabka isaga dhaceen, dabkay ku dhaceen.
Waayahay, gabagabadii, Sheekh Cabdiraxmaan, haddaan ku odhan lahaa bal bulshadan la hadal, ama culimada ha noqoto ama bulshada caadiga ha noqoto ama odayaasha dhaqanka ha noqoto ama maamulada iyo dowladaha ha noqoto, fariin u dir haddaan ku odhan lahaa adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, maxaad odhan lahaa, sheekh?
Waxaan odhan lahaa horta dhammaantiin Soomaali oo dhan waxaan ugu baaqayaa aan Ilaahay ka baqno. Alawal aan Ilaahay ka baqno. Kuwa mas-uuliyadda haystow, raaciyaal baatiin, Ilaahayna waana kula xisaabtamaya. Ilaahay uga baqa mas-uuliyaddaad haysataan baan leeyahay. Kuwa culummada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dhiigga korkiina lagu daadinayo inta waxa kale iska daysaan iyo isqoloqolaynta iyo meelo kala fariisiga israaca oo arrintaa ku baxa. Kuwa ganacsatadan waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina uga cabsada, Ilaahaygii idin siiyey ee idinku sharifay meel fiican geliya, waa laydinkula xisaabtamaya. Kuwa haddii Ilahay ku dhallinyarada waxaan leeyahay idinku waa yaryartihiin, Ilaahay ka cabsado, walaalkaa ha dilin ee ka joog, dabkan ayaan lagugu shuban, adduunkiina haddeeru kuu cusub yahaye, guurso oo dhiso oo cibaadayso oo Alla kaga baq. Waxaan u dirayaa odayaasha intoo kale aan leh Ilaahay ka baq, hoggaan baa tihiin. Maalin kasta waxaad arkaysaa suldaan lagu caleema shubayo. Ilaahay kaga Duubkaa Ilaahay uga baq lagu dhiibtay baan leeyahay, oo meel khayr laha Ilaahay kugu ayidayaaya la mar.
Oo loo xafladaynayo.
Tan gabagabadeeda waxaan leeyahay bulshada caalamka o dhan waxaan ugu baaqaya, waxaan xitaa ugu baaqayaa nimanka dadka miidiyaha ku jira ugu baaqaya, arrintaan ka wada qayb qaadan, annagoon u kala harin gabar iyo wiil iyo sheikh iyo shaab oo na hogaaminaysa culummadu iyo dadka yaqaana waddada loo mara, aan ka qayb qaadanno maalkayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayada iyo caqligayagaba halkaas aan gelinno. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa asagaa raxmaana oo raxiime arrintaa inuu noo sahlo oo noo sakhiro oo noo fududeeyo.
Aamin, aamin.
Saasaan Ilahay weydiisan.
U ducee bal dadka.
Alxamdulilah, thanaa billah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahu raxmaano, ilaahu raxiimo, ilaahu kariimo, dhiiggaan daadinahaya Ilaahu naga jooji.
Aamin.
Ilaahu rabbi oo quluubtayada Ilaahu isu soo jeedi.
Aamin.
Ilaahu adaa raxmaana isku kayaa soo jeedi.
Aamin.
Ilaahu maxabo iyo galkacayl iyo walaaltinimo aan u wada dhalannay oo diimeed oo haddii ilahay kuna nasabeed oo degaan oo deris intaba Ilaahu nasiib.
Aamin.
Ilaahu na aqbal, Ilaahu na ajiib.
Aamin.
Dadka maskaxdoodana mid caafimaad qabta Ilaahu ka dhig.
Aamin.
Tawfiiqdana Ilaahu na waafaji.
Aamin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Waa hagaag. Waaya, Ilaahay ducada inoo aqbalo. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo Sheekh Cabdiraxmaan Qaashic loo yaqaano ayuu ahaa. Magaalada Nairobi ayuu igu warramayay. Sheekhuna bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed ayuu fariintaa u diray, dhiiggaas iyo maaragtay dilkaas xaqdarrada ah in la joojiyo ayuu u diray. Culimada Soomaaliyeedna si gaara ayuu ula hadlay, waana rajaynayaa culimadu in arrintaasi ay maaragtay ka jawaabi doonaan oo weliba si ficila ay uga jawaabi doonaan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.